Isagoo ka qayb galaya barnaamijka la yidhaahdo Madasha Baarlamaanka ee toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka Dalsan, ayuu Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku hareeraysan dhammaystirka in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay inay jiraan qodobo is-afgarad inay ka gaaraan loo baahan yahay madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, taas oo uu sheegay in shantii cutub ee ugu horreysay ee dastuurka ee hadda la dhammaystiray ay qayb ka yihiin, qodobadaasna haddii aan xal laga gaarin ay dib u dhig ku samayn karaan in la dhammaystiro dib u eegista dastuurka.
Dabcan shaqo kasta oo bini aadanka uu qabanahayo caqabado ay leeyihiin, waxyaalo u diiday leeyihiin. Marka caqabado haddana haysto ma jiraan, laakiin caqabadaha waan kuwo badan waan soo aragnay, wayna imaan karaan, saacad kasta way imaan karaan. Waxa ugu horeeyo oo ugu muhiimsan, haddii aan la helin xasilooni siyaasadeed oo dalkan uu helin si shaqo loo qabto, in hay-adihii ay wada shaqeeyaan, saddexdii hay-adood oo ma aragtay oo dastuuriga ah ay wada shaqeeyaan, baarlamaanka iyo garsoorka oo ahaa isagana balance uu noqonahayo.
Xukuumadda iyo
Haddii madaxdii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe hadday wada shaqeeyaan oo shaqadaas waxay noqonaysaa shaqo waxaysan caqabada na haysato oo aan hadda shaqooyinkan guddiga iyo soo gudbiyeen oo la tashiga aan soo marinay oo qoraalka lagu sameeyey oo laga heshiin lahaa, waxaa waaye khilaafaadkii maamul goboleedyada dhacay oo ay dhaheen intay go'aamo gaareen, ay dhaheen dowladda lama shaqaynin, ay dhaheen wax badan baa hawshanada hakaday. Waxaa la suurtoobi weysay in shaqadii socotay nala shaqayn waayaan wasaaradihii dastuurkii oo ay sababtoo maamuladoodii ka yara waxaysanayaan. Mar kasta oo waxaas i yimaadeen, saameyn bay ku yeelanaysaa shaqadii qaranka, saameynay ku yeelanaysaa shaqadii aan wadnay oo dastuurkii iyo wixii la qaban lahaa. Marka laakiin in badan markaan dadka nala shaqaynahayo iyo hay-adihii way ka duwan tahay siyaadihii hore oo qofka anigaa iska raba iyo anaa saan yeelhaye iyo way ka duwan tahay, sababtoo ah waxaan sameynaa annaga wixii waan u dhaadhicinay, waan tusnay, waa kana shaqadii idinka qabta, aan wada qabanno. Waxaan sameynay forum madalla oo aan ku kulanno baarlamaanka, waxaan dhihi lahaa wasaaradaha dastuurka, oo saddexda biloodba mar aan ku kulanno. Marka caqabadaha midaas oo siyaasadeed waa caqabad oo hadday timaado shaqadii joogsanayso. Caqabado dhaqaalo aa jiro oo la socotaa. Dastuurka wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay amnigu u baahan yahay meelaha aan tegayno iyo shaqada la qabanayo. Haddii uu amnigii sidaan uu ka xumaado, ayada naftirkeeda saameyn ayuu nagu yeelanayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay sida dastuurka dib u eegistiisa loo dhammaystiri karo iyadoo aan Somaliland miiska wadahadalka marnaba aanay isugu iman madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale madaxda maamulka la baxay Somaliland. Waxa uu sheegay in taas ay qayb ka tahay caqabadaha jira, balse in Somaliland doorkeeda ay qaadan doonto wakhtigee noqotaba, sida uu hadalka u dhigay.
Dastuurka wuxuu dastuur u noqonayaa Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya marka laga hadlahayo, Somaliland oon arinteeda meel u dhicin, dastuur afti ma galahayo. Dastuur afti ma galahayo, wuxuu noqonayaa qabyuu ahaanayaa, sababtoo ah haddii la yidhaahdo aftiyaa la gelinaa, macnaheeda waxaa waaye Somaliland Soomaaliya ka mid ma ah, waa laga kaaftoomay ayay noqonaysaa. Taana arrinta oo dib heshiisiinta siyaasadeed oo wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka mid tahay in arrimahaas ay soo dhiraan dhiriso. Markii wix la isku soo waafaqana annaga dastuuriaan u bedelaynaa. Laakiin dastuurka goormuu dastuur noqonaa? Su-aashaas saasoo kale waxaynaysa. Dastuur wuxuu dastuur ku noqdaa labo arrin, laba mar. Marka koowaad, dukumentigan marka la diyaariyo oo hay-adahaas oo dhan uu ka dhammaado, wakiilada dalka sida baarlamaanka oo kale mase bulshada dad laga soo aruuriyey oo 2012-kii sidii ergadii 825-ka ay ansixiyeen, markay ansixiyeen dastuura la yidhahdaa. Dastuurkaas wuxuu qaadanayaa magac dastuur la yidhahdo kumeel gaar ah Oo lagu dhaqmi karo. Wadamo badanoo hadda jiro ilaa oo waaweynna ay afti u gelin dastuurkoodii. Midka labaad waa dastuur afti qaran galay oo loo sameeyey bandhig dadweyne loo sameeyey. Taas waxaa laga yaabaa waqti inuu qaato, sababtoo wuxuu wax badanaa ku xiran, waxaa ku xiran dhaqaalo badan, waxaa ku xiran amni, waxaa ku xiran wacyigelin bulsho oo inay bulshadii hadhowti qaabkee xeer baa lasoo saari doonaa marka oo sida dastuurkaba ku cad, marka aftida la gelinhayo xeer aftidaas lagu gelinhayo inta lasoo saaro, ma qodob qodobaa loo ansixinaa, ma si duuduubaa loo ansixinaa? Waxay u baahan tahay barnaamij weyn waaye. Laakiin annaga muhiimadda aan shaqadanada ay tahay waxaa weeye dukumenti nadiif ah oo dastuur ah oo ummaddii ra'yigoodii iyo fikradoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii aaminsanayd ah oo Soomaaliya lagu dhaqi karo inaan diyaarino. Stateyadaas kale markii waktigooda la gaaro mase dhammaato mase ay imaadaan aa la waxaynaa, laakiin Somaliland daaqad u furan oo berri aan laga soo xirin oo laga soo duuduubin oo dastuurkii ayuu noqonayaa. Dastuur dhammaystiran ma jirhayo ilaa Somaliland oo arrinteeda meel u dhacdo.
Dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa ansixiyey sanadku markuu ahaa 2012 erge gaaraysa 825 qof, kuwaas oo laga soo xulay gobollada kala duwan ee dalka, waxaana hadda uu u baahan yahay in dib u eegis dhab ay ku sameeyaan baarlamaanka federaalka si la tashi markaasi loogu geeyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana hadda si buuxda uga shaqaynaya xubnaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan iyo weliba sidoo kale wasaaradda dastuurka ee dalka. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.